FBI-da wadanka Mareykanka ayaa baaraysa toogasho ka dhacday iskuul ku yaala Minneapolis oo ay ku dhinteen laba caruur ah, 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Waa dhacdo lagu tilmaamay dembi iyo sidoo kale nacayb ka dhanaa qaar ka mid ah bulshada lagu magacaabo Katholiga, sida ay sheegtay FBI-da Mareykanka. FBI-da waxay sheegtay inay baarayaan toogashadan oo ah fal argagixiso oo gudaha ah iyo dembi nacayb ah oo ka dhana Katholiga, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay xafiiska agaasimaha FBI-da ah ee goobta dhacdada ka dhacday, kadib qoraal uu ku daabacay bartiisa X. Labada caruurta ah ee dhintay ayaa da-dooda waxaa lagu sheegay 18 sano jir, waxaana ay geeriyoodeen markii uu ninka weerarka soo qaaday uu rasaas markaasi kaga furay daaqadaha kiniisadan oo ku taala magaalada subaxnimadii Arbacada ahayd, xilli caruurtu ay markaasi dabaaldegay sameynayeen. Ninka weerarka geystay oo ku dhintay isla goobta ayaa sheeganay inuu isdilay. Waxaa mar dambe booliisku ay magaciisa ku sheegeen Robin Westman oo 23 sano jir ahaa. Baadari lagu magacaabo Leo Keefe oo ah baadarigii ugu horreeyay ee Mareykan ah ayaa ka mid ahaa dadka tacsida u diray ehelada dadkii dhacdadaas ku waxyeeloobay, isaga oo sheegay inuu aada uga xun yahay weerarkaasi. Taliyaha biliiska ee la yidhaahdo Brian O'Hara oo isna la hadlayay warfidiyeenka ayaa yidhi: "Tani waxay ahayd fal ulakac ah oo lagula kacay caruur aan waxba galabsan iyo dadka kale ee markaasi halkaasi ku sugnaa. Arxandarrada iyo rasaasta fulinimada ah ee lagu riday kiniisadan ay caruurta ka buuxeen waa wax aan la fahmi karin," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiinaya hadalka Patel, waxa uu sheegay waaxda biliiska Minneapolis ay hormuud ka tahay baaritaanka, iyaga oo taageero ka helaya hay-adaha federaalka ah, ayna ka daba tegi doonaan cadeymaha meel kasta oo ay galaan. Maamulka ayaa weli soo saarin sababta rasmiga ah ee loo maleynayo inuu weerarka u fuliyay ninkaasi. Booliiska ayaa la sheegaya inay heleen wicitaano toogashada ka hor wax ka yar 8-dii subaxnimo waqtiga maxalliga ah maalintii Arbacada. Ninka weerarka geystay ayaa waxa uu kusoo dhawaaday dhanka kiniisadda oo uu ku dhex yaalo iskuul. Sidoo kale waxa uu tobanaan xabadood ka riday daaqadaha isaga oo adeegsanaya laba qori iyo sidoo kale bastoolad. Booliisku waxa ay sidoo kale goobta ka heleen bam qiiq markaasi badan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.